Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Intaana guda gelin movie reaction, waxaan soo qaadanaa filimka Bhagavanth Kesari oo rugcadaaga caanka ee superstarka Nandamuri Balakrishna ama NBK hogaamiye ka ahay. Kalan waa filimkiisa 108 hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kaletana waxaa mashruucan ku jira Arjun Rampal oo inta badan loo yaqaan Gaurav, kaasoo kusoo caanbaxay bilowgii qarniga Bollywoodka soo gala. Filimkan waa midkii ugu horreeyay taariikhahan uu sameeyo oo Telugu ah. Marka Arjun Rampal dhankaasi Koonfur Hindigu shaqo u doontay, Sreeleela ayadana booskeeda qaatay, Kajal Aggarwalna waxay ka tahay atirisho koowaad. Haddaba Bhagavanth Kesari filimkan waxaa directorkii Anil Ravipudi. Sidoo kaleetana waa filimkii saddexaad ee NBK xiriir oo hit dhammaystiran u noqonaya, maadaama mashruucan asigana 100 karoor ka tilaaba ganacsigiisa markii uu soo baxay 20-kii Octoobar oo hit dhammaystiran ahay. Haddaba taasi muhiim nooma ahaan, laakiin waxaa muhiim noo ee daawashada filimka iyo experiencega aan kala kulma dhankayga inaan idinla wadaag, idinkana commentigana ka dhiibatiin, aragtidiina ku dartiin, saaxiibada aan daawana kadib ayagana ay soo daawadaan. Haddaba Bhagavanth Kesari dhankayga markaan ka hadla waa four star movie. Filimkan afar xidigan siiyo, innaba caadima NBK sida uu mashruucan u matalay. Waxaa kaloo ammaan gaara mudan directorka lagu magaca Anil Ravipudi oo NBK si saxda kaga faa'iiday da-dii saxdo filim ku jira. Doorka oo la siiyey waa door u qalmo, iyo sidoo kale marka la fiirsho qaabka sheekada ee xagla kala duwan u taabanayso. Dhinac waxay ka taabanaysaa xifaaltanka iyo taariikhda ka dhexeyso NBK iyo Gaurav oo filimka laadarka ah. Dhinaca waxay ka taabanaysaa NBK iyo sida uu Sreeleela garab u siinayo, u jecel yahay oo uu rabo dabcan yoolka dardaaranka looga tagay inuu gabadhan gaarsiiyo militariga ku biirto. Dhinaca kale wuxuu ka hadlaa arrimo social issue, xitaa awoodda dumarsiinta, ilaalinta caruurtu ka hadlaya, iyo sidoo kale xitaa wuxuu ka hadlaa systemka dowladda iyo musuq maasuq ka dhex jiro iyo awoodda sida qaabka daran loo isticmaalo. Marka so many issues ayuu directorka intuu isku keenay ayuu haddana si excellent iyo dabcan u manage gareeyay. Wax cusub miyaa sheekada? Maya, ma ahan, laakiin ogaada wax kasta waxay u baahan yihiin qaab loo handle gareeyo, loo qoro sheekada, iyo directorka markii loo dhiibo sheekada siduu u agaasimo. Directorka waa captain of the ship la dhahaa, qofka kabtanka shipka ka hogaamiya ama baabuurka darawalka gaariga ah. Saa darteed marka sheekadii loo dhiibay Anil Ravipudi oo simple ka ahayd ayuu qaab wuxuu u sameeyey oo aan caadi ahayn, siduu filimka uu ku bilaabanayo NBK oo dabcan xabsi ku jiro, xabsiga kasoo baxayo, faceka la galayo, sheekooyinka siduu filimka isugu dhex daray inaba caadi maahan. NBK marka filim kale wuxuu helay oo 100% star powerkiisa u cadaalad falay. Haddana dialogue ninkan loo qoro horta inaba caadi maahan, aada looga fiirsaa ereyada culus oo adeegsanayo, siduu u guuxayo, masska ninkan siduu u yahay, actionka uu sameynayo, feer iyo faralaabka, iyadoo ujeedi waxaan baanan yihiin, haddana wuxuu kaaga gadayaa ninkan taraganimada uu leeyahay, siduu u guuxayo. Waxaa isleedahay ninkan waa yelwa, laakiin markuu shaashada soo galo jiniye kala soo furan NBK oo camerada action on la dhaho. Adoo ujeeda ninkan inuu dabcan miisaanku culus yahay, haddana waxaa ugu raaxaysanaysaa siduu wax u jilahay. Marka actionadan waxay aan actiono high class ha ahaadaan nooca waalida ee koonfur, laakiin waxaa kaa gadaya this guy iyo waalida waa isku baahan yihiin. Combinationka waalida iyo bootadiis markaa isku heshid, ninkan caadi maha, afkiisaaba waxaa la dhihi karaaba waxaa kasoo baxayaba dagaal u dhigmaba. Sidaa darteed marka mar kale film mass uu helay, 100%na ku raaxaystay. Emotionka filimka uu leeyahay waa high class, cilaaqaadka si Sreeleela ka dhexeeya waa high class. Sidoo kale xitaa gabadhan Sreeleela waxaan dhihi karaa intii ay fanka kusoo jirto filimo ay kasoo muuqanaysay, this one ayaa waxaa la siiyey door muhiim oo very important ay qaadatay, crucial ah, weliba kaalinteedana si fiican ay kaga soo baxday. Kajal Aggarwal maqaarsaar le filimka tahay, wax ay hadda door gooni ay ku leedahay ma jirto, ayadaa ugu lidato weakness ah. Arjun Rampal fanka Telugu sidoo kusoo galay si strong kusoo galay, inkastoo kaamirada uusan ku badnayn, laakiin haddana shaashada markasta uu soo galo waa very impactful. Asiga iyo dabcan marka la fiirsho NBK waxa ka dhexeeya inaba caadi maan, xifaaltanka dhex marayo weli xataa ultimada filimka suu ku dhamaaday. Waxaan isdhahay Arjun Rampal markii la qabto si waxaa loo garaacaan caadi ahayn, laakiin asaaba inta badan loo badiyay NBK odagayaaba la garaaca, odagoo la garaacay ogolaada waa iyo kow. Inta badan ninkan shaatigiisa xitaa lama taaban jirin, laakiin filimkan Gaurav wuu soo dhaweeyo. Arjun Rampal ultimada si fiican markuu u garaaco kadib le asagana markiis laga miirsan, laakiin sidii waalida wax u garaaci jiro bahdilka ahay Gaurav laguma sameey, xataa si bobsisa loo dilay. Xataa markii la dilaya filimka ninkan si xun koley looma galin. Arjun Rampal waa lasoo dhaway. Marka Gauravna wuxuu qaatay door kale oo heer sare ah, laadarnimadiisa muxuumeen, strong personality leeyahay isaga. Xitaa markuu soo galo, inkastoo kaamirada uusan ku badnayn, laakiin markasta uu soo galo si fiican uu saameyn filimka ugu lahaa. Calaa taxliya war idinku badan, Bhagavanth Kesari soo daawada. Dhankeyga four star movie aan siiyey. Wixii aan ka filaya wax ka duwan aan ku arkay, sababto ah issues kala duwan oo filimka uu ka hadlayay iyo NBK dhexaad u ah doorka siduu u qaatay, dadku suu ogaa in la qaybsaan, Sreeleela kaalinta uu siiyey, Gaurav booska uu siiyey, asigana filimka saa udub dhexaad u ah. Xitaa qaabku hadda ku dhamaado waxaa muuqata inuu lahaan karo qayb labaad. Bhagavanth Kesari waa laga sameyn karaa sida uu ku dhamaado marka.
This movie kaliya miya ma sheegin, laakiin filimada ugu fiican oo daawado emotionka laaw sanadkan ka mid ahaa Telugu ah. Odagana filimkiisa 4 star aan siiya. Asxaabta daawatan ee commentigina ka dhibta, dadkii aan daawana soo daawada, experience fiicana mashruucan kasoo heli doontiin, qaabka oo sheekada loo dhigay, actionka uu leeyahay, sida lisugu dabarada, jiliinka, wax kasta hay kalaasi ahayn. Intaasna kaga gudbaa filimkan. Bal markaana soo qaadana ciwaanada kale ee maanta jira. Waxaa qeybka ah filimka Animal. Advance bookingka open waxaa la sameeyey PVR iyo Inox. Hadda la bilaabo, albaabada loo furay. Waa tiyaatarada multiplexka kuwooda ugu caansanay Hindi reer magaalka tigidka u gataan. Hadda open ayaa maanta Sabdii laga dhigay, laakiin Axadda waxay noqon doontaa dhammaan tiyaatarada single screenska iyo mid kastaa la furi doonaa oo si full capacity loo bilaabi doonaa. Tiimka filimkan iskale waxay dhiirigelin iyo niyadwanaa ka qaadeen markii ay Jimcadii gelinka hore Hyderabad ee fureen shaleemooyinka kooban in tigidka la iibsaday si waaliya loo dhamaystay. Sida loo gatay Hyderabad, 20,000 oo tigida saacado kooban lagu dhamaystay. Marka hadda waxaa leeyahay taas waxay keentay in lagu dhiirado Sabdiga in tigidka PVR Inox oo dalabyo waali ay soo gaar inay albaabada u furaan. Marka Axaddana way ka darantahay. Hadda waxaa le marka expectationka, filashada la qabo waxay tahay tigidka si waaliya filimkan in loo iibsan doono oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka, Bobby Deol laadarka, Anil Kapoorna uu aabihiis ku matalay arkay, Rashmika Mandanna ku jirto, Sandeep Reddy Vanga uu director ka yahay. Saa darteed marka wax weyna wadada kusoo jiro, waxaana laga cabir qaadan karaa sidii tigidka bilaabashadiis uu ku bilowday iyo hadalhaynta filimkan goosgooskiisa sida aan caadiyan loo soo dhaweeyay. 1da December oo Jimcada nagu soo foolla, Animal waxaa la hubantay ahaan tiyaatarada wacdaro waali ah ayuu ka dhigi doonaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa soo baxay filim dabcan Telugu ah oo Vaishnav Tej hogaamiye ka yahay shalayto, sidoo kale tana Sreeleela ee la waday. Filimkan si aad u liidato ku furmay. Wiilkan Vaishnav Tejne tan iyo markii uu Biina uu kusoo baxay kadib doorashada filimada uu dooranayo ilaa hadda waa isugu duba dhaclaaday. Sidaa darteed aan soo qaadana filimkan fariintiisa kooban iyo maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey, kadibna waa ka socon doonaa. Wuxuuna kamid yahay filmadii shalay oo Jimcaha soo baxay, laakiin filashadii laga qabay gaari waaye. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Adi Keshava ayaa lagu magacaabaa. Sheeka ahaanna waa sheeka iska simple ah. Vaishnav Tej waxaa leeyahay dabcan aabihiis markii uu shaqooyin badan heli waayo, asiga waxaa leeyahay dabcan shaqo helayo. Hyderabad uu tagaa, shaquu ka bilaaba, wuxuuna u shaqeynaa company ay iska leedahay Chitra oo doorka matala Sreeleela. Gabadhana company iskale asoo shaqeysanayo ayuu dabcan waxaa leeyahay wuxuu dhexda ka galaya xaalad uusan filaynin. Jaceyl markuu gabadhan la wadaagay kadib waxaa raalli ahda, jaceyl markuu kadib waxaa dhacaysa leeyahay in kiis kale iyo arrimo kale uu ogaanayo. Sidoo kaletana uu ka warhelayo in mafia ay jirto oo waxaa le dhibaatooyin u geysan rabaan deegaanku kasoo jeeday iyo aabihiis iyo arrimahaas iyo kadibna meeshuu kasoo jeedo ku laabana, wejiguu bedelna, wuxuu isku bedelaa nin lagu magacaabo Rudra awood badan. Sheekooyinkii la arki jiray ayuu la imaada directorka lagu magacaabo Srikanth Reddy, laakiin waxaa leeyahay qaabka loo dhigay sheekada halfka hore fiicanta, halfka dambe actionada waalida ah waxaa le laguma kabin emotion iyo wax badan laguma kabin. Marka Sreeleela filimkan waxaa leeyahay kaalin fiican ay qaadatay. Vaishnav Tej jiliinkiisa ma xumo, laakiin waxaa le second halfka dambe aad u liitaa. Saa darteed filimkan laba xidig iyo bar ayaa inta badan la siiyey, taasoo waxaa le marka dhigaysa inuusan socon karin. Sidoo kaletana muusigada u garaaca GV Prakash ee ugu wanaagsan filimkan oo loo daawan karo. Isku sababduu film iska average ah iyo maalinkiisa koowaad oo ganacsi liito uu sameeyey. Markii lasoo qaatana filimka Adi Keshava wuxuu keenay lacag gaarayso 2 karoor keliya soo xareeyay worldwide gross, dibad ida markii laisku daro. Weliba Telugu ugu roona 1 karoor iyo bar ka soo xareeyay, 50 lakhna wuxuu ku keenay suuqada caalamka. Filimkan inkastoo budgetkiisa uu yahay 20 karoor oo uusan badnayn, haddana waxaa le sida uu ku bilowda awgeed waa adag tahay inuu ganacsigan soo celiyo. Worldwide grossna markuu 25 karoor ilaa 30 karoor gaaro hit dhamaystir noqon kara, laakiin bilaabashada uu Adi Keshava ku bilowday ma qumana sida hadda muuqato. Waxaa le Vaishnav Tej culeyska kusii badan doono. Dhinaca kale ciwaanada ka soo qaadan karna waxaa qaybka Natural Star Nani filimkiisa Hi Nanna. Waxaa laga soo bandhigay shalay goosgoos qof kasta uu ka helay emotionka uu leeyahay gabar iyo aabeed cilaaqaadka dhexeeya iyo angle-ka kale jaceylka Mrunal Thakur uu la wadaagayo. Kulley sida filimkan Nani loo dhigay goosgooska qof kastaa ka helay. Hubanti ahaanna waxaa leeyahay dabcan filimkan soo bixi doono dhama 8 December. Waxay u badan tahay Nani masrax inuu ku qabsan doono. Ninkan wax kasta ayuu matali karaa saan ka warqabna Nani, oo weliba gaar ahaan laguma gaaro jilinka wajiyada kala duwan. Haddana wuxuu kusoo laabtay spacekii lagu yaqaano filimada romcomka ah. Saa darteed marka 8 December uu soo baxaa, Mrunal Thakur atirisha koowaad ka Shruti Haasan waxay ku leedahay muuqaal marti la fidiyey. Waxaan sugan doonaa xitaa waa 7da December exactly sida lagu xardhay ama lagu sheegay goosgooska. Goosgooskan wuxuu noqday mid positive impact la kulmay. Marka Nani oo bilowga sanadkan Dasara la imaaday wuxuu inuu kusoo googoosto sanadka guul oo Hi Nanna u noqdo filim kale oo hit dhammaystiran. Dhinaca kale Ravi Teja asigana 24-ka saac ugu dambeysa wuxuu soo diray fariin, wuxuu soo bandhigay posterkan aan caadi ah Mass Maharaja lagu soo xadhay filimka Eagle inay ka dhimantahay daawashadiisa 50 maalmood oo keliya. Shirkadda caanka ee People Media Factory filimkan u maalgelinayso oo filimkii Dhamaka markay u sameeyeen blockbuster ahay. Sidoo kaletana Kartik Ghattamaneni wuxuu ka yahay director. Teaserkii koobnaa Eagle laga soo bandhigay qof kastaa ka helo actionka inaba caadi ahayn. Saddex ku dhici doonaa filimka weyn ee Guntur Kaaram oo Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay.
Dabcan gabadha lagu magacaabo Anupamana atirisha kuwaad ay ka tahay. Marka Ravi Teja is back, wuxuu doonayaa niyajabkii Tiger Nageswara Rao meel inuu iska dhigo oo Eagle uu Hindi ku qabsado horaanta sanadka cusub. Dhinaca kale, Aamir Khan ayaa xaqiijiyay inuu muuqaal marti ku yeelan doono filimka Lahore 1947. Sunny Deol director ka, asigana producer uu ka yahay. Rajkumar Sunny Deol hogaamiye ka, asigana producer uu ka yahay. Rajkumar Santoshi wuxuu ka yahay director. Aamir Khan 12 maalmood ayuu wuxuu duubi doonaa, jadwal muhiim ku lahaan doona. Marka almost 2 weeks schedule ama schedule jadwal ku lahaan doonaa. Doorkan waxaa le wuxuu noqon doonaa door muhiim u sheekada filimka Lahore 1947dii oo ka hadlaysa Hindiya iyo Pakistan markii la kala goynayay, iyo qoys dabcan Bakistan oo waxaan isleeyahay Gujaraadna kasoo tagayaan, Lahore may tagayaan, oo Sunny Deol uu kaalin ku yeelan doono. Iyo waxaa leeyahay Aamir Khan asigana door muhiima qaadan doono. Marka Aamir Khan oo producer ah, muuqaal marti oo 12 maalmood la duubay waa muuqaal muhiim oo filimka uu kaga soo muuqan doono. Iyo Rajkumar Santoshi oo lagu yaqaan saaxiibo guul oo sanada hore uu sameeyay filmadii Ghayal iyo Ghatak iyo Damini. Waxaa leeyahay combinationka aad u sareeya. Mashruucana sida laga warqabo dabyaaqada sanadka dambe uu soo bixi doonaa, waana hubanti Aamir Khan Lahore 1947 kaalintaas muhiimka ayuu ku yeelan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee directorka caanka ee Sandeep Reddy Vanga oo filimkiis Animal haatan hadalhaynta heesto. Wuxuu sheegay Animal markii tiyaatar la saaray kadib inuu diiradda saari doono filimka Spirit oo uu Prabhas u sameynaya. Filimkan wuxuu dhahay sheek ahaan inta badan waa diyaariyey, wax yar waxay dhiman uu ka dhawaajiyay sheekada dib inaa ugu laabto, revising sameeyo, kadib Prabhas hogaaminta uu qaato. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xilliga summerka shaqada way bilaaban doontaa sida hadda muuqato, maadaama uu leeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa mid pan India movie ah. Sandeep Reddy Vangan waa is on fire. Kabir Singh, Arjun Reddy ninkan lagu bartay, haddana Animal u diyaarsan. Next movie wuxuu xaqiijiyay Prabhas inuu u sameyn doono summerka uu shaqo ahaan bilaabaya filimkan loogu yeero Spirit. Waa mid kamid aflaanta sida weyn loo sugaayay ee dabcan Prabhas uu doonaya inuu awoodda star powerka dabcan kusii fidiyo. Ugu dambeyntiina Kantara Chapter 1 lagu dhawaaqay, iyadoo Kantara qeybta koowaad uu blockbuster taariikh ahay. Hadda sidaan ka warqabnay, shirkadda caanka Hombale Films iyo Rishab Shetty waxay sheegeen dib in loogu laaban doono Kantara oo prequel laga sameyn doono ama sheekada gadaal loogu laaban doono. Marka Kantara Chapter 1 lagu dhawaaqay 27-ka bisha Novemberne waxaa laga soo bandhigi doonaa poster dhammaystiran iyo sidoo kale dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqan doona. Sidoo kaletana filimkan sidii caadiga wuxuu noqon doonaa pan India movie oo waxaa le waa filim kaleeto hadalhaynta cirka sare mareysa. Kantarana qeybtii kood waxaan ka warqabnay sida uu all time blockbuster u noqday oo ilaa 400 crore ganacsigiisa uu ka tilaa. Marka Rishab Shetty iyo shirkadda Hombale Films oo KGF ku canbaxeen way soo laabteen. Kantara Chapter 1 loo bixiyay ama Kantara 2, laakiin waxaa dib loogu laaban doonaa sheekooyinkii qeybta hore iyo sheekooyin gadaal laisku dari doonaa. Marka filimkan hadalhayntaasuu qeyb ka yahay oo lagu dhawaaqay. Sheekooyinkaas idinka dabageeninay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.